Soo fadhiisato.
Masha Allah, ya.
Ka soo fadhiisata.
Waan eri, waa start garay.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. يا الحبة، إن شاء الله تعالى waxaa inoo bilaabanaysaa muxaadaradeenii aan ku ballansanayn maanta, inoo soo jeedinayay sheekheena fadiilatu Sheekh Maxamed Idriis xafidahu Allahu tacaala. Waxay inoo socon doontaa ilaa iyo 7:30, afurka waxay ka hor. Aan ka faa'iidaysano rag iyo dumarba. Baaraka Allahu fiikum. Aan fadhiisano. Haddana sheekh ayaan kusoo dhaweynayaa, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، kelimadan in sha Allahu tacaala Masjid Alfaaruq maanta ka dhacaysa waa 22-kii Ramadaan maanta, alxamdu lilah, waa 17-kii Juun. Kelimadda waa waalidiinta iyo ilmaha waddamadan galbeedka, westernka, iyo challengeska, yani taxadiyaadka horyaalla, taxadiga horyaalla ama caqabadaha, waxyaalahaan dhihi karno caqabaad ama dhibaatooyin ama challenge ama taxaddi jiraha weeye. Marka labadabana wuu haystaa waalidka iyo ilmaha, laakiin mas-uuliyaddu waalidkay u badan tahay, maadaama uu yahay dee mas-uulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray mas-uuliyadda ilmihiisa, duriyaddiisa, reerkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Naftiina iyo ehelkiina ka badbaadiya naarta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidka isagoo loo hadlaya, mas-uuliyaddiisana Rabbi subxaanahu wa tacaala u tilmaamaya, wuxuu leeyahay: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, laa nas'aluka risqan, naxnu narzuquk, waalcaaqibatu litaqwa. Waalidka walwalka ugu weyn had iyo jeer haya waxa weeye ilmihiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka kariimka ah, aayaadka dhaxalka markuu Ilahay ka hadlayay: yuusiikum Allahu fi awlaadikum. Ilaahay wuxuu dardaaran iyo amar idinka siinayaa ilmihiina ayuu Alle subxaana wa tacaala idinka dardaarmaya. Markaasuu Ilaahay xuquuqdii dhaxalka iyo siday u kala lahaayeen iyo sidii loo kala siin lahaa rag iyo dumar, lab iyo dhadig, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tilmaamaya. Marka aan eegno nebiyadii calayhim assalaam, yacni taariikhda dheer, ilmahooda ayaa ahaa walwalka ugu weyn oo haya. Mar walbana waalidka waa haya walwalkaas wey, ama ha garto ama yuu garan. Mararka qaarkeed waxaa laga yaabaa waalidku mas-uuliyadda waxa wanaagga u ah inaanu garan, laakiin inay muhim tahay uu dareemaya. Waalid kasta walwalku uu haystaa ilmihiisa.
Nabiy Llaahi Ibraahim calayhi salaam markii uu Maka yani dejinayay reerkiisa, welwelka haystay iyo waxa uu u dejiyey iyo qasadka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo tilmaamay, uu noo sheegay: "Rabbi inii askantu min duriyatii biwaadin gayri di zarcin cinda beytika almuxaram, rabbana liyuqiimuu الصalaata fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraati lacalahum yashkuruun." Ka wuxuu ugu ducaynaya: waxaan dejiyey beytkaagii muxaramka ah buu leeyay. Askantu min duriyatii biwaadin gayri di zarcin cinda beytika almuxaram, beytka almuxaram. Halkaas u doortay inuu dejiyo beytka Ilaahay si salaada u ogaan. Marka hamiga hayay wuxuu ahaa caqiidadooda iyo diintooda inay toosnaato, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacala u cibaadaysta ay ahaadaan. Sidaas oo kale markaan eegno yani wasiyada iyo dardaaranka ay bixinayeen, waa diinta xaqa ah in lagu dheganaado. Wawasaa biha Ibraahimu baniihi wa Yacquub ya baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Dhimanina idinkoo diintii Ilaahay haysan, Islaamka. Hada huwa lmuhim. Qofka laa tamuutunna ila wa antum muslimuun, that's the important. Arrinka importantiga waxaa weeye inaad Ilaahay subxana wa taala caqiide xaqa ula tagto. Hadda lama sheegin qofkaas wuxuu kusoo noolaa iyo cuntadu cunaayay iyo guriguu jiifay, jagadu soo hayay iyo wuxuu soo dhar soo gashaday iyo that's nonsense. Wax weyn maa waxaas wax laga hadlay ma ya. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Idinkoon muslimiin ahayn ha dhimanin, geeriday ku imaan adigoon muslim ahayn. That's the important. Dardaarankaas waay. Ilaahay ma dhihin maxaad gashan tahay markaa dhar, ma qamiis baa sidataa, ma surwaal baa sidataa, ma xalay ma hilib baa cuntay, mase ya hamburger baa cuntay. Shaqa ma lagama hadlayo. That's not important. What you eat, what you drink, what you take as a cloth, dhar maxaad gashataa, hilib maxaad cuntaa, ma aha muhiimka. Muhiimka loo nool yahay waxa waaye dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weydiinayo berita kala xisaabtamay diintooda maxay tahay, diin xaqa ma la yimi mase lama iman? Only this two. Sababtuna maxay tahay? What's the reason? Maxaa dhacay? Dadkoo dhan ba Ilahay wuxuu u abuuray inay Ilahay caabudaan, wax kale looma abo. Marka su-aashaas un baa la weydiin hadhow: Ilahay ba caabudayaan mase cid kale caabudo? Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbudu. Ilahay baa abuurtay, Ilahay baa iskale. Creations for Allah subxaana wa tacaala. He created them for to worship him. Isaga inay caabudaan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu u abuuray, to worship him. That's the only goal and object. Ilahay saas wax kaleto looma abuuro. Nothing they are staying on this dunya. Adduunyadan wax kale uma joogaan. Waxaan dhul Ilaahay siiyey, continents iyo dhulka, the earth, adduunyadan iyo webiyadan iyo mulkigan Ilaahay subxana wa taala dhulka dhexal siiyey, inii jaacilun fi lardi khaliifa. Waxaa sababtu tahay inay Ilahay caabudaan. Marka waalidiinta ya iyo ilmaha waxa weeye markii dhulalkan la joogo hadda yani tawxiidkii ku yar yahay, naadir u yahay, challenges iyo taxadiyaat badan baa waalidka Soomaalida khaasatan waxaan ka hadlaynaa naga Soomaalida, challengeska iyo caqabaadka ama what are the challenges front of the parents kan ka hadlayna khaas ahaan. Maxaa dhahay iyagaa muhiima ya. Luqmaan wiilkiisii muxuu markuu la dardaarmayay, muxuu kala hadlayay? What he was talking about, muxuu ka hadlay? Ya waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yacidhuhu ya bunaya laa tushrik billah ina ashirka ladulmun cadiim.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. Markaa si qurux badan ayuu ugu fasiray. Taasuna waa challengeska waalidiinta. Ilmahaaga caqiidada saxda ah, caqiidada saxda ah iyo dhibaatada xagga caqiidada ka waajahaysa, kaga hor imanaysa dhulkan westernka, waa mushkiladda u horeyso, waana challenge-ga u horeeyo waay, challenge-ga u horeeyo. Sideedaba saddex taxaddi ama challenge ayaa qofka in general meel kastaba ha jooga ee waajahay ka hor imaanaya: challenge-ga caqiidada, challenge-ga cibaadada, challenge-ga akhlaaq. Those three main courses, saddex arrimood oo muhiima, three main parts. Waalid kastaana inuu ku baraarugsanaado loo baahan yahay, sida Luqmaan uu ugu baraarugsanaa, Qur'aankuna nooga sheekeeyey. Darsi bay annagana noo tahay oo had iyo jeer aan akrinayno. Marka kii caqiidadu kala hadlay: laa tushrik billah, ina shirka la dulmun cadiim. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi, xataa waalidka haddii ay kugula jihaadaan gaalnimo ay gaala yihiin, kuma raacaysid, kuma adeecaysid, leanno Ilaahay subxaana wa tacaala taacada ayuu amray waalidka. Marka waxaa laga baqayaa inuu is yiraahdo, okay, waalidka hadduu wax kufriga ku amro ama xaaraan ahna waa adeeci kartaa. Maya, wixii xaaraana ma ku adeecaysa. Marka taas waa caqiidadii. Kadibna wuxuu kala hadlayaa cibaadadii, kadibna wuxuu kala hadlayaa akhlaaq. Marka caqiidadii buu sii wadaa weli, oo caqiida bilyowm alaakhir, caqiidadii billaah inuu rumeeyo. Markuu tawxiidkii iyo shirkiga u bayaaniyey, ayuu Ilaahay cadamadiisa iyo cilmigiisa iyo yowma alqiyaama sida wax walba loo xisaabinayo ayuu haddana u tilmaamay. Caqiidooyinka ama dhibaatooyinka ilmaha maanta ka hor imanaya oo la rabo waalidku inuu aada uga fikiro, iskuuladii, jaamacadihii, meelo badan qaadanay, waa diin la'aan, atheism, no religion at all, I don't believe anything. Dad leh baa jooga, waxba ma rumaysan, Ilaahba ma rumaysan, oo waxaan see u dhacayaan, waxaan iska dabiici, natural wey, iska natural, iska socda. Marka taasu kala hadlaya: yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabatin min khardal fatakun fi sakhratin aw fi alsamaawaati aw fi alardi ya'ti biha Allah, ina Allaha latiif khabiir. Ya bunaya aqim الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. Marka cibaadadii Ilaahay iyo salaada u weyntahay, rukunka asaaska ay u tahay salaada. Ilmaaga waa challenge dhulkan marka la joogo. Cibaadadu waxay u baahan tahay ku juljoogtayn, ku sabrid, masaajidka geyn, mutaabacayn, follow up.
Ya salaadihii waqtiyada fasaxa astan, salaadii subax badanaaba masaajidada way ku yaryihiin dad dhalinyaro yar yar inaad aragto oo salaada subax la keeno. Why not? Maxaa dhacay salaada subax? Maxaana u imanayn dhalinyarada? Maxaa loo keenayin? Ya miyay salaadaha ka duwan tahay la baro ilmaha? It is different. Salaat al-Fajr, when he is 7 years, he has to start to pray all the prayers, starting from Fajr, Dhuhr, Asr, Maghrib and Isha. He has to pray in the masjid al-Jama'ah. The children and the father, aabbaha iyo ilmuhu waa inay masaajidka uu soo kaxay uu baro. Markuu nabigu alayhi salaam muruu awlaadakum bisalaati lisabcin, ilmihiina bara salaada. Macnaheedu ma aha keliya gurigaad ku baraysaa keliya ma aha. Macnaheedu salaada sidii loo tukan jiray ee u wanaagsanayd waa jamaacadeeda, waa masjidka, waa weysadeedii, waa masjidka tegidiisii, waa camiridiisii, inuu waalidku dareemo weyn. Yaa cibaadadaasu kala hadlay. Bacda dalika wuxuu kala hadlaya akhlaaqdiisa: walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxa ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur waqsid fi mashyika waqdud min sawtika ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Tusaalayaal ayuu soo qaadaya. Marka walaalayaal, dhowr qodob baan jeclahay waalidiinta khaasatan challengeska ugu waaweyn ayaan rabaa inaan wax ka tilmaamo. Toddoba qodobaana ka tilmaamayaa oo waalidiinta aabbayaal iyo hooyooyinba ay xusuusnaadaan challengeska ama caqabaadka ama taxadiyaadka dhulka qarbiga waalidiinta ka hor imanaya. Waa midda koowaad, waa mas-uuliyadda nolosha. Mas-uuliyadda nolosha dabcan waalidka waxaa saaran ilmaha masruufkiisa, waxaa saaran barashadiisa, waxaa saaran noloshiisa, hoygiisa. Hada mas-uuliya Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray wey. Haddii aanu la imaana lagu ciqaabayo, ujeeda oo Ilaahay kala xisaabtamayo. Kafaa bilmar'i an yudayica man yacuul, kafaa bilmar'i isma, dembi taas ugu filan. Maxaa dembi ugu filan? Cid kale kuma hadlayn karo, cid kale uu ku hadlayn karaa ma jirto. Isagaa la rabaa ilmahaas mas-uuliyadooda Ilaahay siiyey oo ku ikraamay oo ugu nicmeeyey inuu mas-uuliyadooday iyo nafaqadooda iyo hoygooda iyo masruufkooda u qaado. Mid waa mas-uuliyadda nolosha, badanaaba dadku inta badan way gutaan. Midda labaadna waa mas-uuliyadda diinta iyo ku dhaqankeeda, barasho iyo ku dhaqan. Waa mas-uuliyadda diinta oo haddaan ka hadlayn caqiidadii ilmahaas, reerkaas, gurigaas, xaaskaas, qoyskaas, diintiisa. Waalidiinta naftoodana way ka saaran tahay, quu anfusakum wa ahliikum, reerkiina way ka saaran tahay. Saddex waa arrinta ku saabsan waxbarashada iskuullada iyo tacliinta iyo cilaaqada ka dhexeynaysa iyo qur-aanka iyo diinta barashadeeda. Ilen diintiina barasho iyo dhaqan bay u baahan tahay, ku dhaqan. Tacliintii maadiga ahayd ama qofka ku shaqaysanaya ama xirfad ama wax kaleeta ahna, tacliintii caadiga ahayd iyadana waa challenge. Maxaa kaga aadan? Maxaa strategy u ah waalidka ama reerka? Maxaa u ah dhulkan marka la joogo? Arrinka afraad waxaa weeye afka, lisaanka iyo dhaqanka, caadaadka iyo dhaqanka, ya culture, waa language iyo culture. Taasuna waxa weeye qofka dee dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay shucuuban wa qabaa'il litacaaruf, ma isku garataan. Maxaa laynagu garanaya inaga? Nin baa halkaas ku dhintay, maxuu yahay baa leeyahay, muxuu ahaa? Mexican ba mise Soomaali? Soomaali buu ahaa. Soomaali markii la yihahdo, you interested gaara kusoo gelaya. Maxaa dhacay? Maxaa idinka dhexeeya? So tacaarafu ya Talyaani hadduu yahay waa kaa duwan yahay. Insaannimada isugu timaadaan, meel fog baa isugu imaanaysa.
Ina khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il. Marka qabaa'ilkan iyo shucuubtanna waxyaalaha isu keena, kow, carabkaa ka mida, lisaan, afka la isku afgaranayo. Maxaan ku wada hadlaynaa annaga inteenaan halkaan soo fadhiisatay hadda oo maca ilmaheenii iyo raggeenii iyo dumarkeennii? Maxaa inaga dhexeeya? Raabidka kow isku keen xirayo, isu keen keenay oo inaga dhexeeya waa luqadda baan ku wada hadlayno, af Soomaaliga. Waa qofkii aan af Soomaali markaa ku hadlahayn banaanku inaga istaagaya, xataa haddaan dhalnay annaga, xataa haddaan annaga dhal, adigaa dhashay, aniga aan dhalay, isagaa u dhalay. Maxaa dhacay? Inala lisaan maaha dee, lisaankii baanu nala wadaagin. Ya, he doesn't share with us the language. Marka languageka haddaan nala share garaynayn, waa walaalkayo, waa Muslim, but he's not Somali. Af Soomaali nagulama hadli karo, nugulamana fahmi karo, ugalamana sheekayn karno, wax mana isfahmi karno. Marka challenge-ga afraad oo dhulalkan qarbiga ama westernka haystaa ma aha challenge aynu dhulkeeni markaynu joognay aynu arki jirnay, ma aha. Waa challenge dhulka haddaad timi maskaxda ku hay. Challenge waxa waaye caqabad ku taagan oo la raba saa ugu waa afka iyo cultureka, waana wada socdaan. Afka cultureka waa wada socdaan, luqadda iyo dhaqanku waa wada socdaan. Luqadda uu qofkaasu leeyahay ayuu dhaqankeedana qaadanaya. Maxaa dhacay? Bani aadamku waxa ay ku dhismaysaa dhaqankiisu waa luqadiisa. Luqaddaas wax ku fahmayaa. Saddex shay buu wax ku fahmaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey aaladood: waa indhaha iyo maqalka, aragga iyo maqalka iyo caqliga. Saddexdaas ya, saddexdaasaa marka shakilaya aqoontiisa. Ya wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayئa wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun. Afka iyo dhaqanka marka waa challenge. Midka shanaad waxa weeye, ama caqabada shanaad oo dhulkan westiga khaasatan ina wajahaysa, waa bay-adda iyo asxaabta. Bay-adda iyo asxaabta. Ya, bay-addu environmentiga waa qofka ku nool yahay, ya, iyo dadka asxaabta u noqonaya, ya, asxaabtiisa, friendskiisa, colleaguesa. Marka innaga dhinacaas waxaa inaga soo wajahaya badanaaba Soomaalidu meela low income-ka ah bay ku nooshahay, low income areas bay ku nooshahay, bal waa raadsadaanba, waana mushkilo dhulalkan marka la fiiriyo waddamada qaabkay u dhisan yihiin bay mushkilo u tahay ama problem u tahay. Waxaa ku badan waxyaalo badan oo maaragtay ama crimeka ama drugska ama dhibaatooyinka bulshooyinkaasaa u dhisan, taasay u dhisnaayeen. Marka meelihii baan annagana dabcan dee dad qaxooti aan ahayn soo degnay. Bal laakiin arrinka kasii fool xun waxa waaye, arrinka kasii fool xun waxaa weeye in loo maleeyay inayba tahay haniimo, haniimo oo qofki isagoo shaqaysta oo income fiican leh oo waddamadan dee tax payingka, canshuur bixinta iyo lifeka way wada socdaan. Waa wax la isku jaangooyo, la isku nidaamiyey oo qaab loo habeeyey oo kalaasyo iyo mujtamacaad u kala nool nool xeerarkeeda. Ya, soo maydinaan arkin markaad tiraahdo insurancega gaarigaan gashanayaa ama waxaan gashanayaa laysanka ama kada, addresskaaga, zip codekaaga kuweydiin la ogaana zip codekaaga waa 43333 3459. Ah, we know that pricekiisu intaas. Waxaad bixinaysaa zip code kale, pricekiisu waa ka jabay.
Maxaa dhacay? Waxay assume garaynayaan ya sida loo nool yahay meeshan iyo meeshan, teebaa accidenti badan, dhibaato badan, wax jebin badan, gaarigii la jebin, gaarigii la xadi, gaarigii la qaxayn. Ya marka waxaa xanuun badan mararka qaarkood oo beldaamanka dee aan ku aragnaa aynu deganahay, maqan dee magaalooyinka waaweyn sida Columbus, Minneapolis, ya meelaha Soomaalidu aadka ugu badan tahay, xaafadaha yani ilmahoodii ay degeen xaafada oo ku badan yahay arrimahaas. Maxaa dhacay? Low income-kay u raaceen iyagana. Bal qofkii dee masalan duruufta ku khasabtayba waaba dee maaragtay waa dantiis oo dan yartaasaaba loo sameeyey. Laakiin waxay dadkii guryaha xataa low income-yada hayay la yaabaan gabar gaari Land Cruiser oo Highlander wadata, low income-na waa deganta. Land Cruiser Highlander Toyota oo brand new ah 2017 bay wadataa. Horta dhulkan waa la isku qiyaasaa in hal ega rentalku waa xafiiska rentalka soo mareysaa, sii mareysaa, soo mareysaa. No, he will look, oh, qofka gaari BMW, gaari qofkaan wataa, he has to make 100,000 at least per year ayuu sameeyaa baa la assume garaynaya. Ya siduu ku dugan yahay marka guri ah zero payment, zero payment. Maasha Allah, ninkeedii waxaa laga yaabaa truck inuu wado, maasha Allah, iska ladan yahay, bishii $6,000, $7,000. It means he has to make between 70,000 to 100,000 inuu sameynaya la assume garaynaya. Low income-na waa degan yahay, ilmihiina wuu ka maqan yahay. Maxay soo baxaysaa hadhow marka duruuftu? How comes the result? Resultigu muxuu noqonaa marka? Isma weydiinayo, isweydiinaya shilinka uu sameynaya isweydiinaya, laakiin ma isweydiinayo ma bay-adan environmentigan ku nool yahay iyo dhibaatooyinka ku keeni karo. Meeshuu marka shilinka ka xisaabsanayay, xisaabtii meel kale laga goynayaa. It will be deducted from himself. Ilmihiisi baa laga jarayaa, caruurtiisi baa laga jarayaa, akhlaaqdii baa laga jarayaa, diintiisi baa laga jarayaa. Iska dhaaf dembiga kale. Bal waxaan aragnay dad, subxaan Allah, Soomaaliya oo yani business yaleh, business leeya leeyihiin business, wuxuuna ku nool yahay guri zero buu rabaa inuu ku noolaa. Taxi buu iska wataa, waa fiican yahay. Markaasuu taxiga wuxuu soo dhigayaa meel fog. Maxaa dhacay? Meel fog xaafada waxaan arkay low income-ka oo Columbus iyo meelahaas ku yaalla, Minneapolis iyo marka nimanku niman taxiileeyahoo badan, taxiga wuxuu soo dhigayaa meel fog. War takaasidan laamigan taxan maxay tahay? Waa niman cararaya oo gurigan income-ka ah hortiisa in lagu arko buu ka cararaya. Marka halkaasuu soo dhigayaa, tartiibuu soo ursanayaa, meeshuu soo gelaya, soo hulinaya, aroortiina 5 o'clock uu ka jarmaadaya. Maxaasu marka waxyaalaha challengeska dadka soo wajahay bay kamid tahay. Qodobka lixaad oo challenge-ga kaas environmentiga, bii-ada weye, ee waxa weeye waktiga iyo sheekada iyo madadaalada ilmaha iyo waalidka Soomaaliga ah, taasoo challenge-gaas innaga Soomaali ahaan aynu inta badan mostly aynu ku baaba'nay, ku jabnay. Maxaa dhacay? Haddee dhulkan la joogo waalidkii waxay ahayd oo aabbuhu khaasatan inuu wakti ilmahan siiyo, xaq bayna u leeyahay inuu u sheekeeyo, sida hadda Luqmaan wiilkiisa ugu sheekeynayay oo dee tusaale Ilaahay nooga soo qaaday, siduu caqiidadii u barayay, siduu akhlaaqdii uga sheekeynayay, siduu cibaadadiisa u danaynayay, ya si naxariis leh sidoo ula hadlay, "Yaa bunaya, yaa bunaya, yaa bunaya," uu leeyahay, yaa wiilkaygiio, aabba macaan, ya saasuu leeyahay, ya aabba macaan oo kaleeto weeye. Marka af Soomaali loo fasiro, yaa bunay, ya Aabbo macan, saas iyo saas yeel, waxaas iyo waxaas, aabbo macan wanaagsan, ya soo dhaweyn, ya dhabarka ka taabasho, la saaxiibtinimo, xiriir wanaagsan ula sameynaayo wey. Ya taasna waa midina haysata, iyo sheekada iyo madadaalada laadida iyo ilmuhu markay yar yihiin waxay u baahan yihin madadaalo, ciyaar iyo taasuna. Ciyaartu dee wax reeban maaha, ya waa weligeedba ilmuhu dhalinyartu iska jeclaayeen ciyaarta, ama ha legdamaan, ama ha ordaan, ama ha tartamaan, ama ha dabaashaan, ama ha boodaan, ama sidii dhirteena uga boodi jirnay baadiyahani, ama waa banooni ha ciyaaraan, ama wax kale ciyaaraan. Waa shay dabiiciya waay oo Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu nooga sheekeynayo caruurtii nebiyada baabale waan soo ciyaaraynaa, waan soo maarata waa tegaynaa. Nabiyullaahi qisatu Yusuf, Yacquub calayhi salaam, maxay leeyihiin wiil? Maxay ku kaxaysteen Yusuf? Yusuf maxay ku kaxaysteen? Qaaluu yaa abana ma laka laa ta'mana calaa Yusuf wa inaa lahu lanaasixuun, arsilhu macanaa gadan yartac wayalcab, yartac wayalcab, soo hasoo ciyaaro, hasoo daasho, hasoo ya lugaha soo kala baxsado. Markay soo noqonayan taqriirka riboodka ay siinayena mahna inaa dahabnaa nastabiq, ya dahabnaa nastabiqu, waa tartamayna, tartan orod baa lagu jira ya iyo bood ya. Marka hadday boodaan ama basket ciyaaraan ama maxaan kuu sheegaa soccer ciyaaraan ama wax kale ciyaaraan ama gymka adaan ama biraha kala bixiyaan ama ciyaaraan laawe, yani waa shay dabiiciya ay u baahan yihiin, khaasatan dee waktigan iyo zamankan iyo casrigan waliba ay sii badatay recreationka. Very important thing, shay muhima oo cunsur muhima ka noqo mujtamacaadkan lagu nool yahay oo aan u nimi annaga meeshooda ugu nimi. Ya recreationku waa part ka mid ah recreationkaasa markaa iyo entertainmentiga baa wuxuu kala noqonaya marka fi muxaram wa fi xalaal, fi xalaal wa fi muxaram, xalaal entertainment, xalaal xaraam entertainment, isaga baa kala noqonaya shay muxaram iyo shay xalaal. Sida cuntadaba u leedahay, ya hada xaraam wa hada xalaal. Cuntadiiba waa leedahay, hilibkii baa le mid xaaraanay, mid xalaala. Kan waa hilib lo, waa cuni kartaa, waa hilib digaag waa cuni kartaa, waa geel waa cuni kartaa, kanna waa hilib doofaar waa cuni kartaa. Ya marka ciyaartii entertainmentigiina waa leeyahay, fi minhu xalaal wa fi minhu xaraam, laakin waa loo baahan yahay. Marka dhulalkan la yimi oo westiga khaasatanba, innaga entertainmentigu waxaa laga yaabaa ummadaha faqiirka ah oo masaakiinta iska ah oo Africa iyo jooga inaan entertainmentigu badnayn ba. Maxaa dhacay? Qofku noloshiibuba la dirirayaaba, qutryoomkiiba ma hayo, muxuu entertainment goormuu ka ya baraf laga boodo iyo baroni baseball la ciyaaro iyo adduunka maanta o dhan la ciyaaro, goormuu ka fikeri ba quudkii muufadii la cuni lahaa, ya ugaalidii sidii lagu soo heli lahaa bay ka taagan tahay, challenge ka taagan ya maxaa la cunaa, soortii la cuni lahaa see lagu soo helaa ayaa challenge ka taagan, dhibaato ka taaganta ama qaxooti ugu nooli. Marka laakiin dhulalkan entertainmentigii waa badan yahay. Maxaa dhacay? Dadku waa dharagsan yihin, guryay ku jiraan, kama fekeraan maxaa caawa cuni doontaa, maxaa caawa cabi doontaa. Waaba sidii laysaga khafiifin lahaa, laysaga yarayn lahaa, waxaa loo dhistay guryo iyo adduun iyo businessyo, ya cuntadaa sidii loo jebin lahaa. Qodobka u dambeeya toddobaad waxa waaye oo waalidiinta, yani just headlineska un baan hadda aniga idiin sheegaya, laakiin arrinkan wuxuu u baahan yahay wax badan waalidiinta iyo ahamiyad badan lama siinayo sida muuqata Soomaalida, laakiin waa problem challenge taagan, ya challenge taagan. Waalidiintii in badan cabaada ka baxay, Ilaahay subxaana wa tacala nama soo dhibaatada. Ilmihii qaar badan xabsiyay galeen, qaar badan dhibaatooyina galeen, qaar badan gaadisay raaceen, qaar badan dhibaatooyin kale ku dhaceen. Waalidiintii oo mutaxanba meelaha qaarkood fadhiya qaylinaya, hooyo keligeeda qaylinaysa oo meel ilmihii waxay ga raaceen waxaas iyo waxaas, so many problems. Marka qodobka toddobaadna waa xagga tarbiyada iyo aqoon kororsiga, yacni waalidka.
Sida dabiiciga waxa weeye, sida dabiiciga inuu maadaama ilmo u yimaadeen oo waalid u noqday, ya waa inuu ilmahaas mutatalabaadkooda, requirementskooda inuu la socdo wey. Aqoontooda haddii kordhayso, isna waa aqoontiiso inay kordhaa. Ilmaha su-aalaha iyo waxa ay keenayaan hadhow siduu uga jawaabi lahaa waa inuu ku talagalaa. Hadday wax baranayaan, waxbarashadooda waa inuu la socon karaa, to supervise, to look after them. So u fiiri, maxaa la soo baranay? Iskuullaha la tegaya, bugaag baa lasii qaadanaya, bugaag baa lasoo qaadanaya. What's going on? Maxaa socda? See wax u socdaa? Ma aha keliya gurigu ilmaha wax kugula cunaa, kugula cabaa, kula seexdaa, inuu kula manhaj noqonayo khasab maaha. Xagga fikirkiisa iyo wuxuu jecel yahay iyo wuxuu necab yahay iyo wuxuu aaminsan yahay meel kale inuu ka qaataa dhici karto. Adiguna ignorant baa ka tahay, waxba kalama socotidba waalidkaaga. Ya hadda ka hor baa gabar yare mar aan weydiiyey oo dugsiga dhigataa oo tiri, "Aabbaha ismaba aragnay," tiri, "Aabbahay maxaa dhacay?" Yani innocent bay isaga warramaysaa, ya isaga sheegaysaa, "I don't see him, we don't meet, maybe sometimes in the weekend we see each other." Ma laakiin inta kale wuxuu yimaadaa anagoo hurudna, wuxuu baxaa anagoo maqan ayuu baxa. Marka isma don't see each other, isma aragnay tiri. Waa runteed, isma aragna aabbahay, goorma is aragnaa? Dhibaatooyin badan, marar badan dadku waxay mulaaxadeeyeen gabdhuhu inay wiilasha waxbarashadii kaga fiican yihiin in general, hadda sida caalamka hadda soo baxay si badan, marar badan, khaasatan Soomaalideena aan arag. Maxaa dhacay sababto? What's the reason? Marar badan, maaha all the time, laakiin in badan gabdhihii baad arkaysaa oo competence, dadaal iyo homeworkooda sameynaya, shaqada sameynaya, waxooda dadaalayaan, alaabtooda isku toosisanaya, buwaagtooda. Wiilkana halkaas ku tuuray, halkaas ku tuuray alaabtiisa. Xataa maamadu iyadaa soo ururisa, ya dharkiisa, finaanada, T-shirtiga halkaas ku tuura. Guriga markuu kasoo galo, boorsada halkaas ku tuura. Iskuulku ka imaanaya, boorsada halkaas ku tuura. Habartaa soo qaadaysa iyo gabadha iyo walaashiisa soo qaada. You guys, you know you are loving maybe some of these things, some of this stuff, you know that, huh? Careless, iska soo gelayaa, iridu ku tuuraya. Asbaabaha waxaa ka mid ah bay yidhaahdeen, yani culimada dee psychology ahaan iyo daraasa ahaan u daraasaysa, ilmuhu markuu xoogaa soo kaco waalid u baahan yahay, waalidka inuu time fiican la qaato u baahan yahay. Gabadhu marka inta badan hooyadeed time bay u heshaa, sida qaalibka ah hooyada ayay time isu helaa. Ninkan laakiin time ma helo, aabihii uma helo. Ya at least one of the parents bay gabadhii ku tiirsan tahay oo sirteeda u sheeganaysaa, waxeeda u sheeganaysaa. Oo walidaalika wiilasha badankood xataa waxaanay aabahood u sheegin bay habarta u sheeganayaan, because they are more connected to it. Iyaday ku xiran yihiin inta badan, aabihii kuma xirna. Marka wax ma sheegan karo, wax ma lama sheekaysan karo, kama dhexayso relation fiican. Saas darteed ayay gabadhu more confidence helaysaa. Marka more confidence xagga tacliinta, marka saasay uga fiicnaanaysaa marar badan wiilashii. Marka arrimahaas kusoo duuduub waxaa weeye, walaalayaal, challenges waaweyn baa jira oo u baahan dowrkeeda masaajidda iyo culimada iyo waalidiinta iyo dhalinyarta iyo aqoon-yahanka iyo odayaasha, kulli inaan ka sheekeyno oo aan isaga nimaadno oo aan ka tashano sidii aan arrimahan ku siclahayn ilmaheenna iyo caruurteenna iyo waalidiinta meelahan inoo joogaan. Diinta barashadeeda hadda qodobka haddaay aan ka hadlayo oo labaad oo ahaa, bal fiiri hadda waalidku wuxuu rabaa ilmaha inuu keeno dugsiga. Badanaabana, badanaa maaha all the time, waalidiin fiican waa jiraan oo dee ragga ah oo Ilmaha dabagale, hooyooyin baa daba jooga meelaha badankood, saad arkayso. Maamadaasaa daba taagan oo habartii baa jiidaysaa, ama ha ahaato inay dee ninkeedii ay wada jiraan, ama ha ahaato mid keligeed ah oo yani one parent ah, iyada keligeed inay ilmaha ama ninkay kala tageen ama qoysku burburay, waa problem kale oo jira. Marka iyadaa inta badan dugsigii la tag, dugsigii gey, ka daba tag, ka haysan, laakiin intay samayn kartaa waa certain time waay, waa wakti go-an waay, 6 jir, 14 jir, markuu 13, 12, 12 jir, up to that time ayuunbay ka daba tegi kartaa, ordi kartaa ilaa 10 jirka. Mar hadduu 10 gaaro ama madaxa kala baxo, uma lahaa power inay daba tagasho. Ma gasho, mobilkiisu qaadan, markaasuu gashan entertainmentska iyo adduunka ku furan oo fudud iyo soft things oo raaci ilaan tacliinta iyo baaritaanka iyo waxbarashada iyo juhdi iyo culays waaye. Ama entertainmentigu waa wax fudud, ya TV baa, Sony baa jira, games baa jira, TV baa jira, internet iyo Facebook iyo social media jira. Marka waxaa soo dhami waa very soft things oo maarata entertainment ah oo naftii iska jecesha. Ya shaydaankii tallaabooyinkiisina halkaasay marayaan. Laa tatabicu khutuwaat shaytaan raaci. Marka hadduu tallaabadaa marka cagta saaro, mushkila waay, waxna kama qaban karto. Marka badanaaba habartii baa daba joogta. Oday aaway? The role of the father is absent in most of the times. Waqtiyada intooda u badan aabbihii doorkiisii waa maqan yahay. Wuxuu haystaa sidii bay-addii uu joogi jiray Soomaaliya ahayd, wuxuu u haystaa afkii iyo dhaqankii sidii uu joogi jiray inay tahay, wuxuu u haystaa bay-adda iyo asxaabta sidii uu hayn jiray inay tahay, wuxuu u haystaa waktiga iyo sheekada iyo madadaalada iyo entertainmentka inay tahay sidii xagga oo kaleeto inay ahaan jirtay isaga uu ahaan jiray uu haystaa. Tarbiyada iyo aqoon kororsiga iyo ilmaha la socodkiisa, waxbarashadiisa iyo mutaabacayntiisa wuxuu u haystaa sidii xagga uun iskoolka iska aad ka soo noqon, macalin muslima utegaysaa, adeerkaa in adeerkaa waa kasoo imanaysaa, xaafadii waa in adeerkaa iyo eedada iyo habaryarta waa kasoo baxaysaa, jidkii aad soo maraysaa waa jid Soomaaliya. Marka kaanamaa keliya isaga mas-uuliyadiisa ku kooban tahay. Weliba hadduuyan gabin inuu cuntadii iyo cabitaankii keliya keeno, guriga soo geliyo, fridgeka uu alaab soo geliyo, maaragtay, fruitska soo geliyo, daas intaa. Ama xaggii diinta iyo mutaabacaynteeda, xataa salaada inaanu raacin baa dhici karta. Inuu yidhahdo isaga guriga iskaga tukado, uu yidhahdo carruurtaa haada dugsiga haada qur-aanka oo ilmuhu wuxuu fiirinaa, you, why you are not going to learn the Quran, you are recite the Quran? Maxaa dhacday? Qur-aanka waa run ya, maxaa dhacday? Salaada jamaacadu aad aniga adii sheegaysaa, adiga maxaa dhacay? You are not going the masjid, you are sleeping the time of the salah, the time of the jamaca. Habiyuu soo arkaya ama shaqaha ka yimaado ma wax kale ha ka yimaado, sariirta lugta taagaya, salaadii la adamaya, masaajidkii loo soo. Sidee buu marka isaga ku baranaya salaad jamaacadii ahamiyaddeeda? How come you want? Tarbiyadaas ma jirto. A aawen waalidiinta waxaa shir baa la isugu yeeraya, way yaqaaneen macalimiinta iyo madaarista. Waalidiinta waxaa leeyaha loo yeero, 10 habrood a imaana iyo laba aab. It means 80%, 10 aabe, 10 hooyo iyo laba aabe markay yimaadaan. We have already these statistics. Waa 80% of the fathers are absent. Absent, ma joogaan. Shir kasta isugu yeer. Ma aqaan hadda Nashville inay ka duwan tahay, maybe it's different, I don't know. Yaanan idinku waxaad gudbin. Macalin Saciid halkaas kusoo jeedaa, waa kan sheekhi, waa kan. Maybe idinka markaad u yeertaan waalidiinta, aabayaashii oo dhan halkan idiin soo gabranaya. I don't know, that's different
Wixii taa baryaa tana beriya.
Ya.
Wixii taa baryaa tana beriya.
Laakiin according to our experience waa saas wey. Aabbaha bay-addan jooga, billahi calaykum, Oo challengeskan ay ka hor imanayaan, challengeska ilmaha diintiisii ay fasahaadi karto, oo xataa kulanka warkaalay ilmihii aan arrintiisa ka wada hadalne, he's not coming. How come ayuu hadhow rabaa natiijo fiican inay soo baxa? Adnaa mas-uuliya ayuu gabay. Midda labaad, iskuulka. Waa taan idhi arrinta iskuulka waa challenge laftigiisu. Which school? Iskuulkee u tegaya ilmaha? Iskuulkee u tegaya? Sida loo badan yahay waa public schools, soo ma? Aroortii gacanta ka qabo, jaakada u geli, winter hadday tahay laamiga la soo istaag, ku dar baska, 4 o'clock galabto aa soo noqo. What's between 6:30 and 4:30? 10 hours, 8 hours, 9 hours. Yeah, 9 times 5, 45. 45 hours of the week. And you have only 60 hours for the week for learning and this. Marka, for whole the week, ma 7 hours, 8 hours ba Islamic studies oo dugsiga. De dugsiga haddii la yimaado xataa only xifd miya bas? Just we work on the xifd. Wiilka meequu xifdiyey? Okay, xifd is good, but what about understanding? ماذا عن العقيدة؟ يا ماذا عن العقيدة؟ Last 10 years caruur dugsiya dhigan jirtay waxaan garanaynaa hadda suuqa iska taagtaagan. Hadda markay 15 years, 20 years noqde, banaanka jira, aan masaajidna imanay, coming to the masjid. Where are they when they were 4 years, 5 years, 10, up to 10 years? Masaajidkay joogeen, waalidka keeni jiray, waa la keeni jiray, hooyada keeni jirtay. After that, where are they? Xaggee aadeen? Ya, xaggee aadeen? Cyclekii aw shaqadan iyo masaajidadan hadda aan dhisayno, taas laftigeeda waa wax annaga laftigeega ka culimo. Laakiin which one is the more important? Aw awliyaadka, aw importance, muhiimadii aw diintii iyo caqiidadii iyo salaadii baa muhiimsanayd inaad horta muhiimadaas siiso, ilmuhu kaa arko si ugu tarbiyoobo, tarbiyadaas u qaato. Oo qodobadaas aan al dul istaagaynay, toddoba qodob waaye. Waa mid mas-uuliyadda nolosha waa sheegnay, diinta, waxbarashada iskuullada, ya oo haddaan waxaa la oranayaa reerka joogaa lama hadli karo caruurtii because they need English, and they will listen to the English. Maxaa dhacay? Isku qolo waaye de qofka Ingiriis ku hadlaya kan Soomaaliga ku hadlaya isku qolo maaha, isku dad maaha, isku culture maaha, isku dhaqan maaha, isku faham maaha. Laba meelood u kala socdaan. What's the barrier? Maxaa dhacay? Maxay tahay caqabadda dhex taalla, xaajiska dhex yaalla? Waa luqadda waay. Marka ilmihii luqadda Soomaaliga in waa qaylinaya, waa yani waa dadaalayaa, waa ama truck ha wado ama taxi ha wado ama warshad ha ka soo shaqeeyo ama warehouse ha ka soo shaqeeyo, laakiin walaal, intaa keliya waddankan Maraykanka ama Westiga, intaa keliya aabba kuma noqon karaysa. Intaa keliya aabba kuma noqon karaysa. Waxaa loo baahan yahay Saturdayga inaad raaci karto oo library waxba kuma jiraan, qawo baa ka yeeraysa. Maxaa dhaca? Xool laguma shubin waxba. He doesn't read anything. Waxba ma akri. Hadda bal waxaad tagtaan waddankan, fiiri Maraykan baa la yidhahdaa, soo maaha? Waddamada adduunka ugu horumarsan, soo maaha? Bal waddanka adduunkaba ugu horumarsan, waxyaalaha ugu horumarsan. Maxaa adduunka lagu kala xisaabinayaa? Dadkan waa horumareen, dadkan waa maxaa lagu horumar? Aqoonta waa, walaalayaal. لا أحتاج إلى هذا الكتاب، أنا لا أحتاج إلى هذا الكتاب. Maxaa dhacay? كل العلم موجود عندي في الرأس. Siyaasad buu ka hadli, madaxweyneyaal buu ka hadli, waddan la maamuluu ka hadli, adduun la kala bedelu ka hadli, wa huwa ummiyun jaahilun laa yaqra'u shayئa. Ya akhi, kayfa hada? Ma jira. Ilmahaagii marka see ula dhaqmaysaa? Ilmihii su-aaluu ku weydiinayaa, balaayaa ku furan, mawjadaa ku furan, adduunaa ku furan, isaga laftiisa diintiisi waxaa la rabaa ina inay ilmihii uu xifdiyo keliya, ya ilmihi inuu xifdiyo keliya, inayna dugsiga ugu talagelin. Xifdigana la wado waa muhim. Fahamka diinta iyo tarbiyadana xoog la saaro. Marka qaabka waxbaridda iyo macalimiinta tababaradooda iyo la socodkooda waa iyaduna way u baahan tahay inaynu maaragtay qosol maaha runtii, arrin dhib badan waaye, waana arrin jirta. 400 haddaan idhaahno oo dugsiga maba ka soo qaadayno mid walba inuu aabba leeyahay, laakiin 200 aan ka soo qaad average. Aabbaaba saddex ciyaala dhalay, mid baa afar dhalay, mid baa laba dhalay. Marka average 200 baan ka soo qaadaynaa aabba inay yihiin 400-taa boqol oo ciyaalka ah aabbayaashood inay yihiin
50na kor u tahay, mid maqan iyo mid dhintay.
200. 200-daa 50-na waxaa ka soo qaadaa mid maqan, mid dhintay, Allah yarxamo, mid maaragtay jooga, mid shaqo ku maqan, mid maaragtay dan yeesha. At least 150 inaan haynaa bay ahayd, at least markay u yaraato waalidiin aabbayaal inay joogaan baa la rabay, haddaynan 400 ba. Marka waa arrin taagan, waa arrin jirta, waaqic weeye. Dugsiga xataa markii si warqad loogu diro, invitation loo diro, aabbaa la yidhaha aabbayaasha waalidiinta ha yimaadaan saan haddaa. Dee Soomaali baa tahay, ma noqonaysid cid kale. Ilaahay saasuu kuu abuuray. Allahu tabaaraka wa tacala khalaqaka haaka. Waa in ilmaha marka meesha sheekada dee ay ku imaanaysa iyo tarbiyada weeye, aabbaha iyo macallinka iyo sheekha iyo kulli in la iska kaashado iyo hooyada in fikradda laga dhaadhiciyo. Midda labaadna inuu yacni saan sheegnay waalidiintu ku dadaalaan oo waddankii iyo ku xirnaantiisana wax kastaba ha qaadato. Hadda waxaan ognahay dadku yani kambaniyay wax ku darsadaan, sheerar bay wax ku darsadaan, masaariif bay diraan, Afrikay lacag u diraan. Waxaasoo dhan waxaa ka horeeya xagga sharciga ilmaha wixii lagu badbaadinaya ka horeysa. Ilmaha budgetkii lagu geyn lahaa Soomaaliya, aniga haddeer bayga dhan abu Soomaaliba maskaxdiisa maxay u baratay? Hadda jidkaan hadduu maro Soomaaliya maxay ku leedahay? Wax yar, hal dukaan, soo maha? Marka wax yar uu minority ku yahay oo wax yar uu ku leeyahay buu arki jiray. Wuxuu yimaaday meel kulligeed wax kale cid kale wax ku leeyahay, Soomaali baa wada kan adaale oo kan adaale oo kan adaale oo kan adaale, daarahan anaale, ha anaale, waxaan oo dhan annagaa, oo magaaladan o dhan ma annagaa, ha magaaladan o dhan annagaa. Marka maskaxdiisa calculation dib bay ku samaynaysa. Marka ha fududaysanina ilmaha geyntiisa waddankii, ha fududaysanina.
Soomaali baa laga dhigaya, maskax Soomaali baa lagu gelinaa. Diin celin lama oranin buu leeyahay, waxaa laga dhaqan celin. Marka at least hadduu hataa diin badan qofka ka baranin baan ka wada, waddanka haddii lagu celiyo wuxuu ka baranayaa oo uu ka faa'iidaysanayaa dhaqankiisii iyo asalkiisii iyo wax isaga uu leeyahay, wax isaga uu iska leeyahay, aabihii iyo hooyadii awowgii asalkiisi uu ka soo gaaray inuu barto, uu soo arko, soo ogaado meel isagu uu ka yahay qofka u sarreeya uu soo arkaya.
Inta laakiin hadda markuu nool yahay bulshada meel hoose inuu kaga jiro cunugaagu saas u ictiqaadsan yahay, saasuuna arkaa bulshada uu nool yahana saas siinaysa. Marka insha Allah arrintaas waa muhim. Dad badan wax ku quflan.
وعلى آله وصحبه أجمعين. Kana on ka dhig xagga kana xir.